Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaligaa, soo dhadhawaada. Maanta maxaa inii wadaa? Maaski yar oo maasha Allah, yaanyo iyo wax ka sameyneynaa, shumburo iyo aloe vera gel. Walaalahay qaaliga ah, yaanyada cajiib waayo, weytina caadi ahayn bay leedahay. Dhexdaa kasoo kala goynaysaa, xabadda dhexda kasoo, xabadda kalena kasoo kala goynaynaa. Waxaa ku xoqaysaa bahalka kaaroodka lagu xoqo, way ku xoqanaysaa. Walaalahay qaaliga, maasha Allah, yaanyada caadi ma ahan. Yaanyada waxay leedahay vitamin C baa ku jira, nabraha way baabi'isaa, laalaabka wejiga, acne-ga way baabi'isaa, antibacteria waaye. Yaanyada hamoogaani, waytina caadi ahayn bay leedahay walaahi. Saa markaa u marsatid, xoogaa yar kadib hadaa iska dhaqdid, 15 daqiiqo hadaa ku joogtid, maasha Allah. Saas u xoqaysaa, saas u xoqaysaa. Hilibka dhexda ku jira iyo miramiraha iyo dheecaanka dhexda ku jira waan u baahannahay. Marka dheecaankaasaa ka xoqaysaa. Dheecaankaasaa ka xoqaysaa, walaalahey qaaliga, maasha Allah. Tijaabiyo, walaalahay qaaliga, wax kasta waa la tijaabiyaa. Haddaa energy ku tahay, iska fiiri wejiga meel kamid a hoos oo qarsoon mari, gacmaha sidoo kale ayagana ku fiiri. Wax kasta oo wejiga marsatid, gacmaha iyo lugaha inaa marsatid waa muhiim. Gacmaha siiba inaa marsatid si iskugu kaa ekaadaan jirka. Maasha Allah, walaalihii qaaliga ah, soo dhadhawaada. Markasta waxaa iniin wadnaa waxaa idinka farxiyaa, insha Allah. Ducadana waa xaggiina. Marka walaalihii qaaliga ah, maasha Allah, saas oo xoqaysaa, saas bay u xoqaysaa. Markaa xoqnana aan dhamaystirno. Markaa saa u xoqdi, walaalihii qaaliga ah, saa u dhamaystirtid, waxaad sameynaysaa dabkaa saaraysaa. Digsi baan soo qaadanaynaa, digsi baa soo qaadanaa, dabkaa saaraysaa. Dabka wuxuu kaa saacideynayaa, xoogaa adayg buu kaaga dhigayaa, jirkana way ku dhegaysaa. Wax yariisaa dabka soo saaraysaa adiga, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo ha ka badin, zaaid yaysan kaaga bislaanin. Xoogaa yaraa dabka soo saaraysaa. Markaas waxay kaa hadda biyo biyo waaye. Markaa hadda miirtid, biyo biyo noqonaysaa, jirka way ka dardareeraysaa. Laakiin markaa wax yara dabka saartid, dabkaan soo saaraynaa hadda. Dabka markaan soo saarnay, saasay noqoto. Wax yar baa dabka saaraysaa, 2 daqiiqo camal, macnihi si ay jirka ugu dhegto, jirka way qabsanaysaa. Markaas wax yar dabka saarid, 2 daqiiqo camal. Wataa biyo biyo waaye oo lama rabo inay biyaha ka dhadhamaadaan, laakiin wax yar aan dabka saaro, waan tusa bes. Wax yar bay saa usoo kartay. Marka walaalahay qaali, haddana waan soo wada miirayaa, ila socda. Waan soo miirayaa ayada, caadi maaha wala, maasha Allah. Waxaan ku darsan doonaa shumburo. Shumburana qofkii garanaya garanaya, shumburada caadi maahan, ayadana waa inii sharaxayaa. Waa tan markaa soo mirnay, saas u ekaat, maasha Allah. Rigi bay noqonaysaa markaa wax yar dabka saartid ayada, maasha Allah. Markaa wejiga waxbaa ku daraysaa, wejiga dhac dhag way ku dhegaysaa. Shumburaa ku daraynaa, walaalihii qaaliga. Shumburada waxay leedahay borotiin badan bay leedahay, omega 3 baa ku jira oo wejiga iyo maqaarka u fiican iyo tinta. Vitamin A baa ku jira oo asna maqaarka u fiican. Vitamin B1 baa ku jira. Caadi ma aha shumburada, wejiga kobcinaysa. Haddaa rabtid wax wejiga ku kobciyo, shumburada ha moogaan. Waxyaalaha ugu badan oo borotiinka xoolaha ka imaada maahan, waxyaalaha geedaha ka imaada, borotiinka ugu badan shumburada ku jira. Haddaa rabtid inaa is cayilisid, shumburada miraheeda cun. Haddaa rabtid inaa wejiga cayilisid, shumburada ha moogaan. Shumburada caadi maaha, inkastoo ay digiraha kamid tahay oo energy ay leedahay. Dadka energy qaba maaqa inay la shaqeynayso, qof walba wuu tijaabin karaa. Marka walaalahey qaaliga, soo dhadhawaada, caadi maahan yaanyada, weytina caadi ahayn bay leedahay. Kareemkan Haddaa intaa wax yar xataa intaa labada gacmood sidaas kuu tirtirtid, aa wejiga dhac ku siisid, gacmaha haddaa marisid, walaahi maasha Allah, weytna caadiya ka arkaysaa. Adaa yaabi doonta, walaalahey qaaliga ah. Ducadana ha iga hilmaaminina, insha Allah. Halkaan caagaana ku shubanaynaa, firiijka qaybta hoose gashanaysaa. Dadka aan firiijka haysan, hal xabo yaanyaba ama jab yaanyaba isticmaalaysaa, wax yar oo jumburaaba ku qasanaysaa, 2 maalin bay ku haynaysaa. Maxaa shay gacanta ku fiirinaynaa day saasaa dusha umanaysaa, dhag way ku dhegaysaa. Wax yar markaa dabka gelaysid oo kale, maxaa shay guriga maalintii haddaa laba jeer marsatid, walaahi maasha Allah, waa yaabisa. Aniga marka hadda aan gacanta saa u mariyo, aan ka dhaqo, walaahi maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa. Aniga awal baa soo tijaabiyay, walaalahey qaaliga, waxaana tijaabin maxaa sheegay ma inii soo gelinaya, walaalahey qaaliga. Ma fiican waxaad ogeyn inaad dadka islaamka la wadaagtid, xaaraam way shareecada islaamka, adigana dembi baa kugu jira, because videoga meeqa qofaa daawanaysa, meeqa sanuu ku jirayaa. Been intaas khadka ku jira, Ilaahay baan ka magangalay inaa been sheego. Walaalahey qaaliga, anaa tijaabiyey, idinkuna ila tijaabiya. Kareemka caadi ma ahan, walaalahey qaaliga, insha Allah. Maxaa sheegay quruxda gacantaada ku haysataa kareemka yarka. Haddii aad suuqley tahay, halkaa ku rido. Wiil haddaad tahay oo kale, boorsadaada dhaca ku siiso. Wax yar markaa suuliga ku jidhid oo kale, dhac isku sii, hadhow iska soo dhaq. Maasha Allah, walaalaheyga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.